الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى في سورة القصص markuu ka soo sheekeeyey Fircawn iyo kibiraaninimadiisa iyo isla weynankiisa iyo siduu ugu kadsoomay jagada iyo kursiga iyo milkiga, kadibna uu ka soo sheekeeyey Qaaruun iyo isaguna siduu ugu kadsoomay xoolihiisa iyo isla weynanka iyo kibirka uu ka qaaday. Markuu Rabbi qisooyinkaa ka soo sheekeeyey, tusaalayaashaana keenay, kadib buu Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakharo, jannada waaye, waxaan u yeellay oo loo diyaariyo, Ilaahay u diyaariyey, cid aan dhulka dhexdiisa ama korkiisa aan doonaynin inay ku saramarto, fasaadna aan dhulka la rabin. Cidhibta dambena waxaa iskale dadka Ilaahay ka baqa. Ayaddu waxay ku caddahay oo laga daba keenay ruuxii kursigu kadiyo ama xoolihiisu kadiso ama caafimaadkiisa iyo awooddiisa ku kadsooma oo dhulka isla weynan iyo kor isu qaadid iyo isa sarraysiin iyo kibir ama fasaad iyo qas ka shaqeeya, inuusan jannada waxba ku lahayn. Jannada waxaa iskale dad aan rabin isa sarraysiin, dad tawaaduca oo hoos isu dhiga oo xataa qadarkooda inay hoos isaga dhigaan jecel, dadkaasaa jannada iska leh. Dadka Ilaahay agtiisa karaamada iyo sharafka ku leh adduunya aakharaba waay. Cudurrada halista ah ee bulshadeenna haysta, ee in badanoo culimmada ka mida haysta, oo in badanoo dalabatulcilmiga ka mida haysta, oo in badanoo ducaadda ka mida haysta, iska baddaa caamada iyo dadweynaha iska badaaye, waxaa ka mid ah inuu ruuxu jeclaado inuu caan baxo, inuu ruuxu jeclaado in la sheegsheego oo uu magaciisu kor maro, inuu shuuxu jeclaado inuu addoommada ka sara maro oo uu ka koreeyo. Allah wuxuu yidhi yuriid, doonitaan waaye, doonitaanka qalbiga waaye. Cudurkaasi waa cudur qarsoon, waana cudurrada halista ee ruuxa diintiisa iyo adduunkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aakhiradiisaba baabi'iya, haddana aan lagu baraarugin waayo. Ruuxa uu cudurkaasi hayo inuu ku baraarugo uma badna, astaamihiisa iyo calaamooyinkiisa inuu gartana uma badna, inuu isgartana uma badna. Waana halista uu cudurkani xambaarsan yahay waay, waa isla quman yahay. Asalkuna waxa weeye ruuxa muslimka ah Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala ruuxu inuu magac yeesho, inuu qiimo yeesho, in la ammaano. Wax isagu uu raadiyo ruuxu ma aha, laakiin xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Waana sir qarsoonoo Ilaahay uu ku bixiyo addoonkiisa qalbigiisa wuxuu ka daalacday buu Ilaahay ku bixiyaa. Ee raadin iyo doonitaan iyo isku kallifid iyo isqaadqaadid layskuma siiyo. Saas daraaddeed baa xadiidkii nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: Allah hadduu addoon jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa. Wuxuu ku leeyahay: Jibriilow, hebel waan jeclahaye jeclow. Jibriilna malaa'igta sare xagga sare joogtuu isaguna u dhawaaqaa: hebel Ilaahay baa jeclaaday ee malaa'igay jeclaada. Iyaguna way jeclaanayaan.
Jacaylkii kor laga jeclaaday ayaa Ilaahay dhulka ugu soo dejinayaa, markaasaa dadka wanaagsani jeclaanayaan. Dariiqa lagu raadiyo wanaag lagu raadiyo Ilaahay baa loo maraa, laakiin addoommada lagama raadiyo, istustus laguma raadiyo, ismuumuujin laguma raadiyo, doonitaan saramarid laguma raadiyo, meel ku gaadhi maysa. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ammaanay ruuxa muslimka ah si kastoo uu wanaag iyo magac u leeyahay inuu isqariyo, oo qarsoonidu ay fiican tahay inaad dadkaagaa ka mid tahay, oo caanbixidda iyo shuhrada iyo raadinteeda waa ka digay nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Caamir ibnu Sacdin baa laga warinayaa xadiidkan, waxaana soo saaray Muslim iyo Axmed iyo keyrkood. Caamir wuxuu leeyahay, Caamir waxaa dhalay Sacd ibn Abi Waqaas, 10kii saxaabi ee nebigu jannada hal meel ugu bishaareeyey ee saxaabada nebiga ugu fadli badnaa nin ka miduu ahaa Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wiil uu dhalayoo Cumar la yidhaahdo ayaa aabbihii u tegey. Sacadna wuxuu ahaa markay fitnadu bilaabatay oo dagaaladii bilowdeen saxaabadii isaga cararaya duurka galay buu ahaa, baadiyaha aaday, magaalooyinkaba ka baxay, dardaarankii nebiga isagoo qaadanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wiilkiisii baa ka daba tegey Cumar, aabbihii buu ugu tegey baadiyaha isagoo adhi ku dhaqanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, aabe, intuusan u tegin Sacad markuu arkay wiilkiisiioo soo socda oo gaadiid saaran ayaa wuxuu yidhi, acuudu billaahi min shari hada alraakib, Ilaahay waxaan magan uga ahay kaa soo socdee gaadiidka saaran sharka uu xambaarsan yahan allow magankaaga ahay. Wiilkii waa yimid, aabbihii markuu la kulmo soo degay wuxuu ku yidhi, aabbo, meeshanaad reebaadiye noqotay ood xayn adhiga ku raacanaysaa, dadkiina magaaladii Madiina ayaa kursigii iyo jagadii iyo milkigii laysku haystaa, adigana meeshanaad soo aadday, see wax kaa yahay? Maad milkiga iyo kursiga wax ka qaybsatid ood muxuu ahaayey hawshan ka qaybgashid, maxaa duurka ku keenay? Sacad wiilkiisa Cumar intuu laabta ka dharbaaxay ayaa wuxuu ku yidhi, aamus buu ku yidhi, shibdheh, waxaan maqlay Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam oo dhahaya, Allah casa wajalla wuxuu jecel yahay addoonka ka baqa, haniga ahoo qanacsan, khafiga ahoo qarsoon, aan muuqanin, aan caan baxsanayn, aan raadinin, aan kor isu qaadin. Addoonkaa dadkiisa ka midee iska qarsoon buu Ilaahay jecel yahay, ku darsaday inuu allihiisana ka baqo tabaaraka wa tacaala, ta labaadna wixii Ilaahay siiyey inuu ku qanacsan yaho, ghina nafsi, naftiisu qanacsan tahay. Nebi Maxamedoo sidaale baan maqlay buu yidhi. Sidaas daraaddeed intaan kursi raadin lahaa oo ku caanbixi lahaa magaalada, inaan duurkaygaa galo oo lay garan waayo ayaa ii dhaantee, kacay dhaaf buu ku yidhi. Ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Khumuul dadkaagaa inaad ka mid tahay, laakiin qalbigaaga Ilaahay ogsoo yahay, akhlaaqdaadu wanaagsan tahay, waajibaadkaaga gudanayso, xumaanta Ilaahay kaa reebay ka fogaanayso, dadkaagaana aan lagaa garanaynin, maxaa ka fiican? Maxay ku tari haddii lagu sheeg sheego? Maxay kugu soo kordhin haddii lagu ammaano? Maxay kugu soo kordhini haddaad dadka ka saramarto ama iska sarraysiiso? Maxay soo kordhini? Laa shay, waxba kugu soo kordhin mayso. Dadkii wanaagsanaa, saxaabadii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam, taabiciintii ardadooda ahaa, salafkii iyo quruuntii Ilaahay ammaanay, dhaqanka wanaagsanay raadin jireen wuxuu ahaa inuu ruuxu isqariyo oo inay dantu kallifto mooyaane uusan ismuujinin, raadininna inuu ismuujiyo. Qisada fii Saxiixi Muslim ku timid, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi, Cumarow, Ciidamada gurmadka ee Yaman ka imaan doona waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Uways ibnu Caamir. Ninkaasi saxaabi ma aha, Nebi Maxamedna muusan la kulmin, Cumarna la fadli ma aha, saxaabada nebiga sal nin ka mida uu gaadhi karana ma jiro, nin ka mida uu gaadhi kara ma jiro, leanna suxbada inaad Nebi Maxamed la saaxiibto yaa wax loo dhiga lahayn. Wamaca daalika nebigu Cumar wuxuu ku yidhi ninkaasi ciidankaa gurmadka Yaman ka imaan doonuu la socdaa, qabiilka qaran buu ka dhashay, baras buu qabi jiro, wuu ka bogsooday, hal meeloo yar baa ku soo hadhay, hooyuu leeyahay oo baarri uu yahay. Ninkaasi hadduu ku dhaarto walle inuu waxaasi dhici, Ilaahay dhaartiisa waa yeelayaa. Hadduu dhaarto Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay waa u baarinimo samaynaya. Booska uu Ilaahay ka joogiyo maqaamka Ilaahay agtiisa uu ka joogo. Cumarow, haddaad ninkaa la kulanto oo Ilaahayba ku gaadhsiiyey inaad kulantaan, weydiiso inuu Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyo. Cumar wuxuu ahaan jiray marka ciidan kastoo ka yimaada Yaman wuxuu weydiin jiray, Uways ma idinla socdaa? Maya. War Uways ma idinla socdaa? Maya. Ilaa uu markii dambe helay. War Uways ma tahay? Haa. Baras ma qabi jirtay, ma ka bogsootay meel yar mooye? Haa. Hooye ma leedahoo baarri mau tahay? Haa. Nebi Maxamed baan maqlay sal alla alay wasalam oo sheegaya oo dhahaya haddaad la kulanto Ilaahay dembidhaaf ha kuu weydiiyee, niyahu Ilaahay dembidhaaf ii weydiiye. Uways Cumar buu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey, Allah kuu dembidhaafo buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi, xaggeed u socotaa? Kuufaan u socdaa buu yidhi. Ninka guddoomiyaha Kuufa iiga ah waraaq ma kuugu qoraa si uu wax kuu siiyo oo kuu kaalmeeyo? Maya buu yidhi, dadkaygaa inaan isaga dhex jiraan jeclahay idaa. Wuu tegey. Xajkii markii la gaadhay sannad dambe ayaa ninbaa Kuufa ka yimid, qabiilkii Uways ka dhashay. Cumar wuu warsado, wuxuu ku yidhi, war nin Uways nin la dhihi jiray xaggee ku dambeeyey, bal iiga warran. Wuxuu yidhi, ninkaasi Kuufuu degan yahay, xaalkiisa ka warran, guri tacbaanana wuu ku jiraa, alaab yarna oon ishu qabanayninna waa u taallaa. U fiirso. Ninkii isaga ahaa Cumar wuxuu u sheegay xadiidkii nebiga, wuxuuna ku yidhi, haddaad la kulanto weydiiso inuu Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyo. Ninkii waa laabtay, Uways buu u tegey, wuxuu ku yidhi, warniyow Ilaahay dembidhaaf ii weydii. Uways wuxuu ku yidhi, war adigaa safar cusub ka yimidoo safarehe, safarkana ducadiisa waa la aqbalaaye, adigu Ilaahay dembidhaaf ii weydii. War maya, Ilaahay dembidhaaf ii weydii. War maya, adigu ii weydii. Waa la isku celceliyay. Markii dambe Uways waa fahmay, wuxuu ku yidhi, ma Cumar baad la kulantay? Ma Cumar baad soo aragtay? Haa buu yidhi. Markaasuu yidhi, Ilaahay kuu dembi dhaaf. Warkii Uways waa faafay, magaaladii Kuufuu galay, dadkiibaa soo saftay. Uwaysow Ilaahay dembidhaaf noo weydii, Uwaysow Ilaahay dembidhaaf noo weydii. Uways warkiisii markuu faafay oo caan baxay oo uu halis galay ayuu dhuuntay. Maalin unbuu wejigiisa u dhaqaaqay, meeluu galayna lama hayo. Maanta haddaan ahaan lahayn maxay kula tahay? Weli Ilaahay oo cumaamad duubta oo meel camirta oo ummaddu ku soo hagaagto oo wakiillo samaysta oo loo soo jihaysto ayuu noqon lahaa. Laakiin in Allaha caza wajalla yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Haddaad ogaan lahayd shuhrada iyo caanbixiddu aafada ay leedahay iyo ibtilaha ku jira, haddaad ogaan lahayd intaa shuhrowdayna Ilaahay baad u baryi lahayd oo caan baxday, adiguna waad dhuuman lahayd. Low abara cala Allaahi, low abara cala Allaahi, low aqsama cala Allaahi la abara. Sidaas daraaddeed isqaadqaadidan iyo ammaan jacaylka iyo korisyeelidda iyo waxaadan ahayn inaad iska dhigto Waxaad ku waayeysaa Ilaahay jannadiisa. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaa ka mid ah cudurkaasi calaamaadka lagu garto inuu ruuxu jeclaado inuu mar walba kursi saarnaado, inuu madax ahaado, inuu madaxweyne noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu baarlamaan noqdo, inuu guddoomiye noqdo, inuu xil hayo, isagoo oon dareensanayn xilka iyo mas-uuliyaddu khatarta ay leedahay. Haddaabaad is aragtaba inaad jeceshahay mar walba inaad madax noqoto, cudurkaasaa ku haya. Calaamaadkiisa waxaa ka mid a meelaha la ysugu yimaado dadku fadhiyaan mar walba inaad jeclaato in adiga lagu dhegaysto, tasaduru almajaalis, ood adugu hadasho, ood adugu muxuu ahay dadku ay ku maqlaan, oo aadan oggolayn in lagaa garab hadlo ama cid kale hadasho. Waa miduu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam almadaabix, maxaariibta. Yacni waxa weeye waxaa kugu jira cudurkaasi shuhrada iyo iskoryeelidda. Waxaa ka mid a calaamaadka cudurka inuu ku hayo lagu garto inaad jeceshahay markaad soo gasho in laguu istaago, sida madaxda iyo ama madax dhaqan ha ahaado ama madax kaleeto oo siyaasadeed ha ahaado. Ninka madaxdii wuxuu jecel yahay hadduu soo galo dadku inay istaagaan. Haddaad istaagi weydana waaba xanaaqayaaba. War maxaad la xanaaqi? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, khayru nnaasi wa sayidi albashar, aadamaha kii ugu khayr badnaa, sayidkoodana ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadiisu mayna u istaagi jirin. Hadduu soo galo laguma ixtiraami jirin, lagumana weynayn jirin in la istaago, bal waa u diiday nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Marka in lagu istaagaa jeceshahay. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ciddii jecel inay dadku u istaagaan jecel oo uu farax gelinayo, naarta meeshuu ka geli lahaa haw diyaar garoobo, ha diyaarsaduu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a inaad jeceshahay in layska kaa ammaano, alqaab iyo magacyo iyo muxuu ahay naanaysyo in layska kaa ammaano lagu hadal hayaad jeceshahay. Waatuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam inay tahay gowrac. Yaa laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Mararka qaarkood isagoo safiihon qiimo lahayn yuu jecel yahay wax wanaagsan in lagu ammaano. Mararka qaarkood wuxuusan ahayn baa lagu ammaanayaa, isagoo liita yuu rabaa inuu noqdo lagu ammaano dadka ka ugu fiican inuu yahay. Haddaad aragtay inaad jeceshahay in lagu hadal hayo, lagu ammaano, lagu wadwado, inaad jeceshahay, cudurkii baa ku haya. Waxaa ka mid ah in aad dadka waxaan shareecadu oggolayn in lagu khilaafo aad ku garab marto oo aad si aad u caanbaxdo. Masaa'il macno weyn aan ku fadhiyin oo muxuu ahay khilaafkoodu ama waa horeba la xasmiyey, waxay culimmadu ku tilmaamaan tufuuliyaadka ama rukhaska ama waxaan macno weyn keenaynin khilaafkiisu inaad ummadda ku garab marto si laguu barto la yidhahdo wakaa hebel, sheekh hebel wakaa waa caalim, culimmadii oo dhan buu geeska ku dhuftay, wax loo soo istaagi kara ma aha, nin walba wuu jiidhay. Calashaani waxa weeye masaa'isha aad khilaafka ku oogaysaa wax macno leh ma aha, laakiin cudurkiibaa ku galo ha lagu barto waaye. Waxaa ka mid a cudurrada cudurkaasi calaamaadkiisa waxaa ka mid a in ruuxu ruux magac loo la yaqaano uu iska laalaadiyo calashaani si loo barto. Tacallaq bimashhuurin xataa tashtahir, mid la yaqaano caana iska laalaadi, adigana ha lagu bartee, si laguu barto dadku kuu bartaan. Waa kii hebel radiyey, waa kii hebel ka daba qaatay, waa kii hebel ka adkaaday. Calashaani intaasaad doonaysaa in lagu barto oo bulshadu ku barato. Maanta waad aragteenoo si magac loo raadiyo xataa xumaanta ugu xun baa lagu raadinayaa. Maxaa daadiyey dhallinyaradeenni iyo dumarkeenni iyo raggeenniiba social mediaha daadiyey oo aan ka ahayn magaca raadin iyo ha lagu barto? Safaaha, qashin Qashin buu ruuxu ka hadlaya, waxaan macno lahayn buu ka hadlayaa, waa caan baxaya calashaani waxa weeye ha lagu barto. War ha lagu barto waa lagu rogmaday, oo shuhro magac yeelo waa lagu rogmaday, oo waa irid halisoo shaydaan bini aadamka ka soo galo, oo culimmadiibaa ku rogmatay, caamo warkeeda iska badaaya, dalabatulcilmigiibaa ku baaba'ay. Meel halisaad marka gelaysaan oo raadinaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa wuxuu jecelayaa xataa hadduu qiimo leeyahay inuu hoos isu dhigo. Ilaahayna sunnadiisu waxa weeyaan ruuxii kor isu qaada dhulkuu dhigaa, ruuxii hoos isu dhiga oo tawaaducana Rabbi kor buu u qaadaa. Xadiidkaasi wuxuu ku imaanayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu lahaan jiray qaalin uu fuulo oo geel ah. Qaalinka nebigu raaci jiray weligii lagama orod badinin. Nin acraabi oo reebaadiye ayaa la yimid qaalin. Qaalinkii nebigee weligii aan laga badinin buu qaalinkii acraabigu ka hormaroo ka badiyey. Saxaabadii waa ka xumaadeen, waa ka murgeen, warseebaa qaalinkii nebigee hebel aha looga hormaray? Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, shay kor isu qaada ma jiro ilaa Ilaahay dhulkuu dhigaa. Soo maaragti, tawaadaca, qadarkaaga garo, hoos isu dhig, dadkaaga ka mid noqo, ha ismuumuujinin, ha isqaadqaadin. Haddii Ilaahay wanaag kula rabo, magac in lagu yeelo aad qiimo ku yeelanayso, xagga Ilaahay ka raadisaan soo hormarinay, laakiin addoommadu waxba ma hayaane ha ku lugu'in. Salluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.